Shiinaha oo muddo badan lagu xantay inuu yahay dal koobiyeeya xirfadda dalalka kale ayaa imika noqday xariif isagu ku horeeya wax soo saarka farsamooyinka caalamka iminka ugu casrisan. Waxaana Shiinaha imika lagu naanayso inuu yahay warshadda adduunku uu mar kale kaga yaabsaday bandhigii ciidan ee lagu maamuusayey 80 guuradii kasoo wareegtay markii Shiinuhu ay dagaalkii labaad adduunka uga adkaadeen dalka Jaban oo gumaysi xun ku hayay. Waxaana rigo ay kasoo qayb galeen dad kor u dhaafayay ilaa 50,000 oo qof oo ay ku jiraan madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping, dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo qaar kale oo markii ugu horreysay lagu arkay meel madal ah lagu soo bandhigay hub kala duwan, min midka laysarka ah, gantaalaha sida madaxyada nuclearka ee baalistiga ah iyo xitaa yey robot ah. Wax uu wariyaha BBC da uga faallooda arrimaha ammaanka ee Frank Gardner uu ku tilmaamay arrin ay tahay inay ka fikiraan dadka wax falanqeeya ee reer galbeedku, walow u muuqday mid isku yara qancinaya in walow ay Beijing iminka military ahaan u muuqato mid aan caadi ahayn, aan weli agabkeeda casriga ah dagaal lagu tijaabin, sida uu yiri. Rigada Beijing oo ay kasoo qayb galeen ilaa 26 madaxweyne oo dunida ka kala socday ayaa waxaa ka maqnaa dhammaanba madaxda reer galbeedka marka laba nin laga reebo, kuwaasoo aan laftoodu reer galbeed rasmi ahayn, waana Serbiya iyo Slovakia. Haddaba aanu eegno hubka lagu soo bandhigay rigada Tiananmen Square. Waxaa ka mid a AJX002 oo ah daroon gujis ah oo badda quusi kara wax ka badan ilaa 20 mitir, iyo daroonka caqliga macmalka ah ku shaqeeya ee GJ-11 oo sidoo kalena raadaarka ka dhuunta, laguna naanayso Loyal Wingman, kaasoo awood u leh in isaga oo iskii isu wada uu ka barbar dagaalamo miigaga rasmiga ah ee dalkaasi Shiinaha. Ha ka reebin gantaalka baalistiga ah ee qaaradaha iskaga kala goosha ee Dongfeng 5 oo loo naqshadeeyey in marka laga gano qunuxyada aasan ee ku yaala waqooyiga Shiinaha uu toos ugu dhaco ciidda dalkaasi Maraykanka. Waxaa soo raaca midka kale ee Dongfeng 26D oo lagu naanayso dilaha Guam, kaasoo sida naanaystiisa ka muuqata lagu duqeyn karo saldhigga istaraatiijiga ah ee Maraykanka uu ku leeyahay jasiiradda Guam. Shiinaha ayaana sida muuqata diiradda saaraya in uu Maraykanka uga caanamaalo gantaalaha ridadoodu kala duwan tahay. Waxaana ku jira Jinglei 1 oo ah gantaal dhulka laga rido oo ah nooca meelaha fog gaara. Julang 3 ayaa isna ku jira oo ah gantaal kuwa qaarada iskaga kala goosho ah oo gujiska laga rido. Sidoo kale ku dar Dongfeng 31 iyo Dongfeng 61 oo ah isna gantaal qaarada iskaga kala goosha oo laakiin dhulka laga gano. Gantaalaha uu Shiinuhu soo bandhigay ciiddaa ayay ka badan yihiin. Waxaana ku jira sidoo kale Yingqi 17, Yingqi 19 iyo Yingqi 20 oo kulligood wada ah gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee maraakiibta lagu dilo, kuwaasoo weliba la sheegay in lagu tijaabiyey bartilmaameedyo lagu mitaalay maraakiibta diyuuradaha xambaara ee dalka Maraykanka. Waxaan ka marnayn gantaalaha kuruuska ah ee Changjiang 20A, Yingqi 18C iyo dabcan Changjiang 1000 iyo kuwa kale ee guuxooda ka dheereeya ee ballistic ah ee Yingqi 21 iyo Dongfeng 17 oo iyaguna kasoo muuqday rigadii ciidanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale bandhiga lagu arkay yay robodyo ah oo afar lugood leh, kuwaasoo la sheegay in furinta dagaalka ay ka samayn karaan sirdoon, sahan, sahay gudbin iyo xitaa inay laftoodu tuuraan ama ganaan hub aanay la seegaynin bartilmaameedkiisa, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Shiinuhu. Waxyaaba kale ee Shiinuhu dunida kaga yaabsada waxaa ka mid ah hubka laysarka sida LY-1 oo lagu soo xiray gaariga gaashaaman ee sideedda lugood leh ee HZ-155, kaasoo la sheegay inuu hawada ka saari karo dhammaanba elektroniga oo ah waxyaabaha ay ku shaqeeyaan inta badan hubka casrigii, sida uu sheegay Alexander Nail oo wax u falanqeeya madasha loo yaqaano Pacific Forum ee gaashaandhigga ka hadasha. Si kastaba, bandhiggii shalay toole Beijing ka dhacay waxa uu dunida baray in Shiinuhu uu imika aada ugu soo dhow yahay Maraykanka, mar dhowna ay u badan tahay inuuba dhaafo. Ugu dambeynna waxaa bandhiggaa laga qaatay afar arrimood. Kow, in Shiinuhu uu awood u leeyahay islamarkaana uu hayo kaabayaal ku filan oo uu hub fara badan mar qura ku soo saaro, isagoo isku haysta sahaydii, farsamadii iyo khayraadkii dadweyne oo uu arrintaa ku qaban lahaa intaba. Balse Maraykanka ayaa la sheegay in istiraatiiji ahaan weli uu ku yara horeeyo dhinaca howlgalka. Laba, Shiinuhu waxa uu diiradda saaraya laba meelood oo kale ah gantaalaha iyo hubka ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee artificial intelligence, si uu iskaga dhiciyo amaba uga badiyo dalka Maraykanka. Saddex, bandhigii shalatoole waxaa kale oo uu Shiinuhu adeegsanayay inuu hubkiisa ku iibiyo, isagoo iminka si tartiib tartiiba uga mid noqonaya dalalka hubka iibiya. Waxaana dabcan goobjoog ahaa dalal badan oo iminka qaarkoodna ay macaamiil u yihiin, qaarna ay jidka kusoo jiraan. Afar.
Waxaa bandhiga sidoo kale loo adeegsaday madal Maraykanka loogu muujiyo inay jiraan dalal badan oo u midaysan inay ka hortagaan kibirka kabaha weyn ee Maraykanku uu dunida ka waday 30 sano iyo ka badan, oo uu keligii ku noqday wax ka dhihidda adduunka. Waayo, marka laga soo tago madaxweynayaasha dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaa sidoo kale goobta joogay dalal badan oo iyaguna si uun ula olog ah, sida Iiraan, Bakistan, Malaysia, Belarusia, Serbiya iyo qaar kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.